Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Waa kooxdii Kalamaan, waa kooxdii Kalamaan oo kaftankeedu badnaay oo Kulmiye aad ku taqiineen oo kulligiis hadalkiina isku koobi rabtee, xabsina kama kacnee, kulligiin baraalle ahaad.
Horta sideedaba sheekadan kala maana, haddana sheekadan kala maana. Maxaa tiriya may erti
midaymiyeysay maahino, maxaa tiriya may ertay midaymiyeysay maahino.
Ahe.
Wada jir baa idin salaamay. Meeshaan aad i keenteen maxay tahay? Waaba iga daraan daray, waa isoo hututisheena, maxay tahay meeshaad i keenteen?
Cambaro, Cambaro, xilli xumay soo naaxdaa. Sideedaba waxaan joognaa, meesha aan joognaa waa degmadii Wada Jir oo shacabkeedoo wada jira iyo maamulkeedoo wada jira iyo ciidamadeedii amnigoo wada jira iyo hooyooyinkeediioo wada jira iyo xoogaggii wadaniyiintoo wada jira, kulligoodoo wada jira, ay degmadii u wada jiraan iyo Kalamaanoo wada jirta oo iyaduna degmada la jirta. Waxaan kaleetoo joognaa daaqaasatan waa xaruntii degmada Wada Jir oo cadow wada jira ay si wada jira u duushay,
U wada duushay, sax.
Dib u dayactir wada jirana si wada jira loogu sameeyey, oo maamulkii degmada Wada Jira oo guddoomiye Cabdiraxmaan horkacayo uu ku soo dhaweeyo maamulkii sare ee gobolka Banaadir ee guddoomiye Cumar Filish horkacayo, ayagoo wada jira oo uu si wada jira daaha uga qaadi rabo.
loogu sameeyey, ayakoo wada jira, Sax. Waxaa kaloon dhihi lahaa, horta wada jir haddaysan jiri lahayn, wada jir maba jiri lahayn. Mid ay ikaad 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 iska ilaabanaya. Mid horta wada jir haddaysan jiri lahayn, wada jir ma jiri lahayn. Kii nala jiraan la jirnaa,
Ahe.
Kii naga jiran ka jirnaa, kii naga jiraan la jirnaa, kii naga jiran ka jirnaa.
War anina mayba erfaday wada jir oo osla jirta, dadshana la jiraan, Kalamaan la jirta, guddiga la jiro, guddoomiyaha la jiro, Ilaahay makiin dornaado inti asxaab ee la jiraan oo unuuna la jirno kala waryar inka sii faday dhegaysada.
Haye.
Wada jir oo nabad gasha, dadka dhan oo nabad galaan, dowladda oo nabad gasha, annaguna aan nabad galnaa, guddoomiyahoo nabad gala, ayagana laba nabad gala. Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Nimanka horta waa runoo dadkaanu waa wada jiraan, laakiin wada jirkan wuxuu ku ficnaa anigoo xilhaya.
Aryaa, wada jir haddausan jiri lahayn, Xilkan aad u waalahaysa ma jire, ma arki lahayn mana hesheene. Dadkaagaan wada jira ee wada jira, adigoo wada jira, dhinac ka wada jiro, dhinac ka raac, waran ha ku muday.
Aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirano walaalayaal, aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal.
Wareedha wadajirkaan ku xusuustee wadnaha walaayada u sida waaxyahoo idil waa yeelkii dhalay ubadku waa warasadiisii. Muqdishowna waddankoo dhan bay waalidkiis tahay. Maamulkii wajahay baa u wacan howlwadeenkana. Marka maanta weji cusub baa jira, waddadii bayna cagta saartay. Maxaa jira? Cumar waa xog ogaal oo xilligay u darayd iyo maalintay xasilaydba xaadir buu u ahaa.
Aad iyo aad.
Waaye arag garanayo weeye, sida ay u fakaraysuu yaqaanaa, laakiin xilka ruuxa la saaray hadda xeerka nidaamkiiyo qorshuhuu xajiyaaye.
Xajiyaaye.
Inaan xoolaha dhiibno ama aan xig yar dhiibnoo kala xaasidna hawshu.
Hawshu.
Xujo taalle adduunkiyo arrin weeye xaraaroo xorayn maysa dalkee. In xooggeenna iyo maalka iyo xirfaddeenna aqoonta dhammaan laysugu xoorsho xalku weeye bulshooy.
Salaan kadib, mudane guddoomiye, muhiimadda hadal uu lahay waxaa sheegay madaxdii iga horreysay iyo abwaaniintoo si nuxur leh ayagana u sheegtay. Mudane guddoomiye, waxaa meeshaan maanta ku sugan bulshada reer Wadajir ee ugu horreyn soo dhowow ku dhehayso, kaagana mahad celinayso 91-kii burburkii halgankii lama ilaawaanka ahaay eed ka abaabushay degmada dhammaan deegaan weynaha Madiino, adigoo ku fidiyey dhammaan gobolka Banaadir iyo inta karaanka oo gaari kartay, ayagoo kaaga mahad celinaya taas. Waxay ku leeyihiin soo dhowow. Dadka aad ku aragtay xarunta degmada Wadajir in aan ahayn ee isku abaabushay waaxaha qaybaheeda kala duwan ee Wadajir, ayagoo kalsooni badan ku qabo waxqabadka aad u dan leedahay inaad ka samayso gobolka Banaadir, ayagoo fiirinaya midka iyadoon dowladu ku garab taagnayn aad u soo qabatay. Waxay ku taagan yihiin afarta waaxood ee Wadajir ayagaas abaabulay. Way jeclaa lahaayeen inaad mar soo marsiiso isheeg lugta, laakiin wakhtigoo cariiri ah aad ii sheegta awgeed fariinta aad waddo aniga ayaa kaa gaarsiin doono. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad anigoo ayaga matalaya soo dhowow. Mar labaad waxaan kaaga mahad celinaynaa jarka aad noogu samaysa xarunta dhallinyarada oo ka kooban 5 xafiis iyo howl iyo masaajidka degmada Wadajir xarunteeda ku yaallo. Degmada Wadajir waxaa burburiyey cadow oo dhammaan masaajidka cibaadada iyo goobihii bulshada loogu adeegaya aan kala reebin. Waxaa inoo qabsoomay tan iyo markii xilka la ii igmaday inaan dhisno xafiisyada dhallinyarada, masaajidka oo ah maadaama aan dad islaama nahay, meeshana ay tahay xaruntii loogu adeegayo bulshaweynta Soomaaliyeed ee islaamka ah inaan dhisno. Waa adiga saakayno xrig jaray, waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mudane guddoomiye, sida xildhibaanku sheegay 100 maalin ma joogno, laakiin 100kii labaadna nooma dhammaan. Ayadana haddii uu noo dhammaado waa soo bandhigi doonaa waxa aan qabannay. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo bulshaweynta reer Wadajir afkooda codsi ay ii dhiibeen oo ah inaad noo ballan qaaddo inaad noo dhisayso waddadan Jaalasiyaad. Waxaa jooga guddiga dib u dhiska waddooyinka oo u taagan inay kaalin kasta oo uga aadan inay ka qabtaan iyo dhammaan bulshada reer Wadajir. Mudane guddoomiye, waxyaabaha aan u baahannahay inaan qabanno oon hiigsanayno waddada kaliya ma ahan, waa badan yihiin, laakiin waddada waa waxqabadka ugu culus.
Waa salaamayaa xildhibaanka iyo nabadoonka eges xildhibaan Caraale iyo nabadoon Shariif Xuseen Jilicow oo nagu soo siyaaday munaasabadeen. Mudana guddoomiye, waktigoo gaaban awgiis, 100kii maalin ee lasoo sheegay waxaan qabanay wuxuu ku xusan yahaa buugga agtaada yaallo ay haystaan qeybaha ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta intooda kale. Waxaan kaa codsanaynaa, waxaan kuu ballan qaadaynaa ugu horreyn inaan kuula shaqayn doono si dhab ah dhammaan haddii aan nahay heer wada jir. Waxaana kaa codsanaynaa inaad inoo ballan qaaddo inaad inoo samaynayso laamiga dheer ee Jaalasiyaad oo asiga hadda ah waxyaabahaan u baahannaha waxa ugu muhiimsan. Mudana guddoomiye, wakhtiga oo kooban awgiis waxa igu jira inta kuma soo koobi karo. Waxaan u tacsiyeynaa in allaala inta in looga yeero fikirkooda wanaagsan ka soo dhiibato mudneed een looga yeerin wakhtiga oo gaaban awgeed. Waxaan leedahay raalli ahaada. Waxaan sidoo kale kusoo dhaweynayaa wakhtiga.
Mudana guddoomiye, munaasabadaanu laba qaybood ay ka koobnayd: xarig soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir oo degmadan si aada looga qaymeynayo iyo gobolka oo dhan soo dhoweyntiisa, iyo xarig jarid mashaariic laga furay degmadan. Waxaa kaloo saddexeeya bulshada degmada Wadajir oo dad isku xiran ah inay taladaada iyo tilmaantaada iyo toosintaada dhegaystaan oo ay soofin u noqoto ma waa qaybta saddexaad oo munaasabadan ka kooban tahay. Mudana guddoomiye, halkan sidoo kale waxaa u jooga xoogagga bulshada degmada Wadajir oo ka kooban konsolka degmada, laamaha darisyada oo 50-ka guriya, falarada oo 10-ka guriya, sidoo kale ururada bulshada, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, isboortiga, fanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadka tabashada gaarkaa qaba, baahiyada gaarkaa qaba, intaasna waa qaybaha kale bulshada. Waana dad isku xiran oo shabakad isku xirana oo sidaan u sheegay ilaa konsol, ilaa waaxo, ilaa laamo, ilaa derisyo, ilaa 10 tiriye, oo halka deris uu mas-uul ka yahay shan guddoomiye fallar iyo asaga lixdaasaa waxay la shiraan 50-ka guri dadka ku nool, ayagaana guddi u ah. Mudana guddoomiye, waxaan dadkan u yeernay oon isugu yeernay dad la yidhi xaafadaha soo kacan maaha, ee waxaa weeye dad shabakad isku xirana oo qaybahaas ka kooban, oo maanta haddii la yidhaahdo 3000-aa loo baahan yahay, 3000-da saas isugu diraya. Haddii la yidhaahdo 1000 qofaa loo baahan yahayna sidaa u qaybsanayo wey. Mudana guddoomiye, waxaan ka qayb galnaa amniga, waxaan ka qayb galnaa nadaafadda, isxilqaan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, waxaan ku qayb galnaa dhismaha oo isxilqaan ah, waxaan ka qayb galnaa soo dhoweynta mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer caalamiya ayaan ka qayb galnaa. Guddoomiye, waxaa kaloo halkan fadhiya degmooyin ka kooban gobolka Banaadir qaarkood oo iskaashi la yidhaahdo, oo ilaa Kaxda meesha u dambaysa, ilaa iskuulkii Kaaraan, iskuulkii la dhihi jiray haa inta ka dhexaysa ka soo shaqeeyey, Yaaqshiid ka soo shaqeeyey, meesha la yidhaha Bakaaro, Hawlwadaag, habeenmarkii heesta ka qaadayay oo madaxweynuhu ha noolaada, madaxweyne Farmaajo ha noolaado, ra'iisul wasaaruhu ha noolaado, gubaratoruhu ha noolaado, habeenbarkii aan ka qaadayna halkaa heesaha waddaniga. Waa wax lagu daydo, ama dhisma ha noqoto, ama nadaafad ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay banaanbaxyo ha noqoto, waa si gaaray isu kaalmaystaan.
Halkii iigu darnayna balandiiradda saaro, dadweynuhu ha maqleene. Degmadan Wada Jir shacabkii degganaayoo weligii isku duubnaa, anigaa dareenkood iyo dabuubtood ku hadlaya.
Salaan aad u diiranoo duca iyo qur-aanoo diinteenna xambaarsan yay kuu soo dirayaane, waduqii gobolkiiow dareeya looga guddoone. Salaantaa dabadeedna degmadaan aad arkayso mas-uul daacadaa jooga, shacabkiisa dumaya, danta guud u hagaaya. Isaga iyo bilaysku way isku duuban yihiinoo amnigay dejiyaanoo marna hawl kama daalo. Hadda doorkii uu joogay wixii dalag uu beeray, xafiisyad uu wada dayray, masjid diinta islaamka dunta aad ka jaraysay kugu filan daliil. Haddaan been ku daraayana dadku way maqlayaane, warkadaa ha yidhaahdeen. Daacad weeye yarkaani, degmooyinkeenna kaleeto waa inay ku daydaanoy dariiqiisi maraane. Afartaa ma dareenteen? Dood kaleetaa raacsho. Dadka reer Muqdishaanow, idinkoo duhur jooga madowga lama doonto. Adoo doogga arkaaya lama dega abaarta. Adoo dowga hagaagsan iyo dariiq fiican u jeeda maanta yaan la dayoobin. Waxaa looga dan leeyahay, dalku wuu dhismayaaye, dowladdeenna sareetiyo duqa aan la shaqayno, innagoo isku duuban, innagoo isku duuban, isu daacad ahaana, dac kasta aan ka istaagno, ayadaa ina deeqiye. Danta guudna ilaasha, yaan la diidin canshuurtood. Afartaa ma dareente? Dood kaleeta aan raacsho. Kuwa miinada duuga ee dadkeenna dhameeyey waa inaad soo dabtaanood dowladdeenna u keentaan, ayadaa dili doonto, sharcigaa la dul saariye. Dulmigaan la xambaaran, dulmiga aan iska dayno, qarankeenna difaaca. Innagoo isku duuban dalku waa dhismayaaye, dowladdeenna sareetiyo duqa aan la shaqayno, yaan la diidin canshuurtood. Afartaa ma dareenteen? Dood kaleeta aan raacsho. War duqii gobolkiiyow, odayaashii dalka joogay ee daalaada ahaa darka sooma galaan, dibaddaa lagu oodo. Rag diyaas baro sheegtay yaa darkii ka cabbaaya, rakaaddii ku durduurta. Rag diyaas baro sheegtay yaa darkii ka cabbaayo, rakaaddii ku durduurta. Dalalka Yurubtaa iyo dubtir joogay Maraykan oo qamriga daldalayoon waxba loo dirsanayn yaa dib u soo wada dhoofay. Baasaboor dibadeed bay dowladdii oola tageen. Halkii ay dalbadaanba shaqadii looga diraayo degdeg loogu saxeex. Dhallintii dalka joogtay duruusta ku dhammaysay, waalidkoodna ku daalay, cidimayna danaynin. Markaasay ka dideenoo badaha lagu daatay. Doqon baani fahmayne, nin ragaa wax dareemee, waa inaad dirirtaayo dowladdeenna u sheegto, war dadkaaga xarayso, amnigu waa degayaaye. Innagoo isku duuban oo isu daacad ahaanana dalku waa dhismayaaye. Duu ahaan Soomaalay, dalku waa dhismayaaye, dowladdeenna sareetiyo duqa aan la shaqayno, yaan la diidin canshuurta. Intaas waa iga dardaarane, micid baa igu diidan? Intaas waa ducada, waa dardaarankii wacdigelintii. Mid yaroo ducaa aan ku daro balaayada dalka aan kaga rabayo. Niman yahow, balaayadii baan la dooda Soomaalay, balaayadii iyo anigii baan wada hadallay. Waxaan ku wada hadallay inay naga guurto. Balaayadii waxay tidhi, aan kaa Guure, aniga Ilaahay inuu meel i dejiyo aan ku burburiyo iigu talagalay, meel i gee. Balaayadii meel baan u dira, meeshaasaan geeyey. Baaqigeeda harayna waxaan rabnaa inaan xaarno oo aan ducayno, bundugto, oo weliba duqa magaaladu uu bundugo oo bahashaan xaarno. Balaadii dhegaysta. Wuxuu yidhi: bismillaahi waa kow, aan bilaabo, waa nabad, barqadayna soo hoyo. Wax dhan baad balaayoy dalka yagii burburiso, baabi'isay reerihii, beled iyo baadiyaba, baabah baanu noqonnay. Boqorkii ku uumaan kugu dhaarshay maantee, naga guur balaayoy. Baaruud daqiiqdiyo buntuq waxaad ku laysiyo, wax barakacoo qaxootiyaad bulshadii ka dhigatay, boqorkii ku uumaan kugu dhaarshay maantee, naga guur balaayoy. Dadka yagu ku barayo kuma baahna maanto, waxaad tahay ogaanaye, naga guur balaayoy. Dadweynow baraaruga, bismillaahi wada dhaha, barqadayna soo hoyo, bahasha hayna dhaaftee, ila rara balaayada. War ma ila rartee? Kula rarnay dhaha. Ila ukaada, adigu adeer markafoon layguma qabsadeen. Ila rara balaayada.
Bay iyo Kismaayiyo Banaadirkaanaan joogniyo ilaa beledkan Hiiraan, Boosaaso iyo Ayl, Burco iyo Hargeysa, bartamaha Jabuuti, Jigjiga baallaheeda, Gaarisoo bidixdaa, bar kastoo ay taalloy Soomaalidu ku badan tahay, balaayay ka guuro, beriyuuna kaa haribaan. Balaayadii waxay tidhi, waadigaa i bixiyo iga saartay buulkee, bannaan jiifi mahaye, xaggee baan ku bayraayo dunidaan burburiya? Waxaan idhi, balaayoy, daba wada barwaaqoon baystay ka dhiman baan balay kuu hayaa, buntuqaaga qaado u biyey sahaama, bi waaye naga guur. Waxay tidhi balaayadii, bi waaye ii sheeg, waa halkaan u baahnaa, waana kaa baxayaa. Waxaana balaayoy barqadaa dhaqaaqo, badweyntan jiiro, carabtan badroolkiiyo ku kibirtay barwaaqada, babaway ku sii tuur, barakici qaxootiga dabadeed boqoolo Brussels dhexdeediyo England baalaheediyo Boon iyo Baarays iyo Washington barriiso, bartaa ilmaha dhigo, gacamada ku kala bixi, 100 sano haddeer haray, balaayay ha soo noqon, war ha soo noqonna, balaayay ha soo noqon. Annaguna barwaaqiyo aan baraaro gaarno, boogaha aan dhayanne, balaayay ha soo noqon. Boqorow Ilaahow, adigaan ku barinaye, naga saar balaayada. Boqorow Ilaahow, asmaadaada badane, boqolkii mid labaan Rabbow kugu baryaynaaye, naga saar balaayada. Boqorow Ilaahow, bisinka iyo Qur-aankan Rabbow kugu baryaynaaye, naga saar balaayada. Boqorow Ilaahow, barakada rasuulkan Rabbow kugu baryaynaaye, naga saar balaayada. Boqorow Ilaahow, walaalahan isbeer cunay isu marbagoodoo burcod isu wada mari.
Mudane guddoomiye, runtii waxaan halka ka arkaynaa degmada Wadajir oo abaabulkeedii iyo kicinteedii dadweynaha ay ka muuqato, runtii degmo isku tashatay inay tahay. Waxaa runtii, mudane guddoomiye, aan annagu halka ka qiraynaa guddi abaabul ahaan degmada Wadajir inay ay tahay degmooyinka ugu horeeya gobolka Banaadir xagga abaabulka. Waxaa degmada Wadajir ka dhisan koox kicin ah oo 250 oo ka kooban ururada bulshada iyo xoogaga wadaniyiinta. Waa degmadii koowaad ee dhistay kooxda kicinta ee degmada. Waxaan leenahay runtii degmadu waa degmo isku tashatay, maamulkeeda iyo abaabulkeeduba runtii ay yihiin degmo ay isku duuban yihiin, guud ahaan waaxaheeda intaba isku duuban yihiin. Waxaan runtii aan halka ka qiraynaa in siyaasadda dowladda ee runtii ku saabsan abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ay runtii si dhab a uga hana qaaday degmada tan Wadajir ay uga hana qaaday. Mudane guddoomiye, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta ay degmadu ku soo dhoweynayso, runtii iyadoo magacaabidaada guud ahaan gobolka Banaadir uu ku diirsaday magacaabidda guddoomiyaha gobolka, taasoo macnaheedu yahay in guddoomiyaha gobolku uu yahay xogogaalka maanta gobolka Banaadir. Waxaa markaa layna ka rabaa innaga in aan si dhab ah gacan u siino hawsha guddoomiyaha gobolka uu xilsaaran yahay oo ah amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo guud ahaan siyaasadda guud ee dowladda. Waxaa markaa lagama maarmaan ah, maadaama uu guddoomiyuhu yahay guddoomiye garanaya wacyiga bulshada gobolka Banaadir ay maanta ku sugan tahay, haddii aan innagu aynan la shaqayn oo gacmaha la qaban, keligii wax ma qaban karo. Maxaa markaa lanaga rabaa haddaan nahay degmooyinka, haddaan nahay bulsho weynta gobolka Banaadir, in aan maanta u kacno, u istaagno inaan amniga, nadaafadda iyo arrimaha dhaqaalaha oo cashuur runta ay ugu horrayso inaan dhammaanteen aan hadda aan gacan buuxda ka geysano. Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka iyo aan aad mar labaad ugu mahad celinayaa ambaqaadkii koowaad uu qaaday gobolka inay muuqato isbeddel ama yididiilo dadweynaha gobolka Banaadir inay muuqato. Runtii taasna waxaa weeye waa tallaabadii ugu horreysa oo la qaaday. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Fawzi, guddoomiye ku-xigeenadiisa, xildhibaanada qaranka, xildhibaanadii hore, maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa kala duwan, Ciidanka ilaalada deegaanka, saxaafadda, haweenka, dhalinyarada, guddoomiyaha aan martida u nahay degmada Wadajir, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladda qiimaha badan oo iskugu jirta soo dhoweyn duqa magaalada iyo waxqabadka 100-ka maalmood guddoomiyaha degmada Wadajir. Runtii guddoomiyaha degmada Wadajir haddaan ku horeeyo, waxaan u haystayba 100 maalmood ka badan inuu joogay. Waxqabadka lasoo bandhigay maanta halkan qaarkood fara oo ku qornaa buugga goobjoogaan u ahayn shaqada wanaagsan uu ka qabtay degmada Wadajir iyo isku xirkeeda iyo bulshada wanaagsan ee degmada iyo maamulkeeda siday iskugu xiran yihiin. Sidoo kale uu ku dadaalay degmooyinka dariska la ah maamulkooda iyo maamulka degmada Wadajir inay si dhow iskula shaqeeyaan, hadday ahaan lahayd dhanka arrimaha bulshada, amniga iyo adeegyada kale ee muxuu ahaaye iskala dhexeeyaan degmooyinkaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo runtii ah nin aqoon-yahana ka soo shaqeeya golayaasha qaranka, hadday ahaan lahayd golaha wasiirada, golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Maantana muxuu ahaayey madaxda qaranka ay u garteen inuu hogaamiyo gobolka Banaadir, oo aan u aragno inay tahay magacaabidaas iyo kalsoonida ay siiyeen inay tahay meeshii mudnayd. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kalsoonida uu ku siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu ku hogaamiyo magaaladan. Waa ku mahadsan yahay. Guddoomiyaha wuxuu u baahan yahay in garbo loo noqdo, lagala shaqeeyo adeega bulshada, amniga, canshuuraha iyo dhammaan muxuu ahaay wixii kale uu u sahlayo inuu shaqo wanaagsan magaaladan uu ka qabto. Keligiis wax ma qaban karo. Guddoomiye ku-xigeenadiisa ugu horeeya iyo maamulkiisa gobolka Banaadir inay si hagar la-aan ah runtii ugula shaqeeyaan, anoo kalsooni badan ku qabo, aqoon badanna u leh maamulkiisa, inay maaragtay si hufan ula shaqeyn doonaan si uu guto waajibaadkiisa qaran iyo shacabka Soomaaliyeed howlaha ballaaran ay ka sugayaan oo ah in uu ka qabto magaaladan nadaafadiisa, bilic soo celinta iyo waddooyinkan dhagaxda ku xiran oo maaragtay isku socodka dadka iyo iyo gaadiidkaba muxuu ah isku gudbi laayihiin in wax badan laga qabto. Intii howlahaas laga gaarayana wuxuu u baahan yahay guddoomiyaha in si dhow runtii loogula shaqeeyo. Waan mar kale iyo mar kale waxaa u mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada Wadajir iyo shacabkiisaba iyo mas-uuliyiinta kale meesha wada joogto. Waxaan ku salaamayaa mar kale salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta kale ee heer qaran oo Yuusuf Diiriye iyo mas-uuliyiinta kale ee garbihiisa ah, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo meediyaha iyo abwaanada fanaaniinta ay qayb ka yihiin, maamulada, mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka, xisbiyada iyo nabadoonnada, qaybaha kale ee aanan halkaa ku xusin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, codkayga xoogaa waa xirxiran yahay, hergabaa jira, marka waa idinka raali gelinayaa haddii si fiican loo maqli waayo hadalkayga. Walaalayaal, waxaan maanta halkaan u nimid inaan xarigga ka jarno dhismo cusub oo loo dhisay dhallinyarada qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Dhismahaas dhallinyarada loo dhisay oo sida la sheegay 5 qol iyo hool ka kooban iyo masaajid degmadu ay leedaho isagona dayactir lagu sameeyey hore u jiray, la ballaariyey, si fiican loo dhisay. Xarika jarkooda ayaan u nimid dhammaanteen. Fursad gaaray ii tahay maantay inaan halkan idinkala soo qayb galo munaasabadan oo xarig jarka ah.
Runtii xarig jarka hadda wuxuu qayb ka yahay dadaallo fara badan, dib u dhisyo fara badan oo aan ka wadno gobolka Banaadir ayuu qayb ka yahay. Ma noqon doono kii ugu horreeyey oo la dhiso, mana noqon doono kii u dambeeyey insha Allah tacaala. Qorshaheenna kuwa hadda gacanta lagu hayaa jira, kuwa la dhammaystiray ee sidaanoo kale nooga naga sugaya inaan xarigga ka jirna way jiraan, kuwa aan dhagax dhigi doono dhowaanna waa jiraan. Intaas waa socdaan. Qorshaheenna waxaa ka mid ah dhammaan laamiyada ama waddooyinka laamiga ah ee aan dayactirka hore u helin inaan dayactirno inta aan joogno xafiiska haddaa leeg. Waad dareemi kartiin laamiga dhisitaankiisu ma aha wax fudud, suuragal ma aha marka in hal mar waddooyinka la wada dhiso. Marka waxaan samayn doonaa qaab kala horreyn ah oo la kala mudnaan siinayo. Taas macnaheedu ma aha waddooyinka ee kuwa aan mudnayn inay ku jiraan, laakiin sida bulshadu ugu baahi badan tahay ayaan u kala hormarin doonaa haddii aleedo. Sidoo kale waxaa jiri doona yacni bulaacadaha iyo meelaha biyuhu ay fadhiistaan oo ayagana aan xal u heli doono insha Allah goordhow oo dadaal xoog leh loogu jiro. Meelaha hadda biyo qabadyada ah oo laga sameeyey degmooyinka waa dadaal la sameeyey. Waxaan rabnaa inaan ka maarno biyo wasaq ah oo meel noogu kaydsan oo biyahaas bulaacado waaweyn, baybiyo ama tubooyin waaweyn dhulka ka hoos maraya inay biyahaas ku dhacaan, sidaasna meel loogu talagala ay ku shubmaan, magaaladu ay mar walba noqoto magaalo nadiif ah oo aan meel wasaq u taala lahayn. Dadaalkeedaan ku jirnaa insha Allah. Arrintaas iyada ah meesha biyuhu hadda ku jiraan waxaan ku bedeli doonaa biidni illaah meelo oo sideeday u oodnaan doonaan, meelo oo ciyaalkeenu xilliyada feestada iyo ciidaha ay ku ciyaaraan oo dhir iyo qurux leh ayaan ka samaynaa insha Allah. Taa macnaheedu waxa waaye muddadii burburka, dhibaatadii dowlad la'aanta ama dowladihii aan xoogga badnayn ayaa waxaa dhacday jardiinooyinkii iyo meelihii bilicda loogu talagalay magaalada ayaa la dhistay. Marka annaga halkii aan dhihi lahayn waxaan hala dumiyo, waxaan ku bedelnay inaan iyadana yacni intaan dhismo soo kordhi karno, nadaafad soo kordhi karno, bilic soo kordhi karno, inaan soo kordhino, aanaan dumin ka bilaabin. Khaladaad badan waa jiraa, khaladaadkaas ayagana dibaa loo sixi doonaa, laakiin hadda hawsha aan wadnaa waa midaas insha Allah. Waxaan rabaa fursaddan maantay inaan uga faa'iidaysto guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Waa maxay hawshiisu? Hawshiisu waxay tahay bulshada inuu u tilmaamo waxa loo baahan yahay in la qabto. Aniga saasaa lay magacaabo laysoo diray. Macna yacni qof la magacaabay wax kasta ma qaban karo isaga, laakiin waxaa laga rabaa inuu tilmaamaa laga rabaa. Waxaan idin tilmaamaynaa bal wax kale ha la gaaree, horta meeshaan ku nool nahay noo gurigeenna kasoo bilaabayna horta inay nadiif tahay, la helo guri nadiif ah, la helo guri nuuraayo oo mataqaanaa dayactiran quruxsan, kadib lagu xijiyo waddada oo gurigaaga hormarta aa ku xijisid. Yacni waddada aan ciriiri laga dhigin, hadday geeda kasoo baxeen geedaha laga jaro, yacni bulaacadaha ama biyaha wasaqda ah oo kasoo baxa ganjeelooyinka hoostooda in meesha laga baabi'iyo oo hortaada bal aa nadiif ka dhigtay. Intaas markaa ku guulaysatid, walaalaha kale garabso ee xaafadda nadiif ka dhigtay. Tilmaamaha aydu farayna ayay ka mid tahay. Markii aan helno markaa magaalo nadiif ah, waxaa la rabaa haddana yacni goobaha danta guud ah oo waddooyinku ay kow ka yihiin oo la wada leeyahay, In si dan guud ah looga shaqeeyo oo yani la naleeyo, marka waddooyinka ha la furo, nadiif laga dhigo, in nala lagu safro macnaha. So markaasay soo bixi kartaa yacni magaalada adiga aa ku nooshahay quruxdeeda markaas soo bixi kartaa. Waxyaabahaasaa laydinka rabaa inaad qabataan haddii Alla idmo, adinkoo iskaashanaya. Qof qof waxba looma qaban karo. Waxaa taa dhinaca socda markaa magaalada adiga aa ku nooshihiin amnigeeda inaad ka shaqaysiin. Amniga sidee looga shaqaynayaa? Dadku shacaba u badan yahay, qoryo iyo hub iyo ma haysto. Wuxuu la wadaagayaa ciidamada amniga iyo maamulka degmada, wuxuu la wadaagayaa xogaha wax alla wixii abuuri kara amni darro. Amni darro wuxuu abuuri kara la wadaag xogteeda. Mas-uuliyiinta ayagana waxaa la farayaa maamulada degmooyinka inay bulshada ayagu ka raadiyaan xooraan, inay ka raadiyaan maxaa la kulanteen ay yidhaahdaan. Yani maamulo aan la arkayn oo madaxdoodii aan la arkayn oo laga yaabo inay meelo kale isaga hoydaan, taasna lama rabo, taas lama rabo. Waxaa laydinka rabaa guddoomiyaasha degmooyinka, waxaa laga rabaa yani degmada ay guddoomiyaha u yihiin, guddoomiyahaas iyo golihiisa deegaanka, degmada shacabkeedu wuxuu ku nool yahay inaad kula noolaatiin. Haddii shacabkaas uu yahay shacab amni ku nool, kula noolaada. Hadduu gaajo ku nool yahay, gaajada kula noolaada. Hadduu qorax joogo, la jooga. Laakiin u sheega dhammaan waxaa dhibaatooyinka in wadajir looga baxo. Waxaan la qaban karano ma jiraan. Waad ogtihiin degmadan hadda aan joogno, degmada Wadajir la dhahaa, meeshaan aniga kusoo barbaaray waaye. Waxaa xasuustaa markii la dhisaya cunug yar ahaa, yacni dadka bulshada meesha degan ayaa dhisatay. Sidoo kale dhammaan iskuullada Madiine ku yaalla waa jooga markii la dhisaya, saas oo kale dad bulshadaa dhisatay. Dowladdu waa tilmaamaysay, dadkuna waa dhisanayeen. Xarumo caafimaadaa jira, bulshadaa dhisatay. Maxkamadaa jirta, bulshadaa dhisatay. Saldhiggaa jira, bulshadaa dhisatay. Waxaas laamaha, yacni degmo kasta waxay lahayd afar laamood ama afar waaxooday lahayd, degmadaa dhisatay. Kulle gurya oo saraaho oo dhammaystirana ku yaalleen. Marka bulsho tashatay ee wax dhisanaysaa caadi ma aha. Bulshadaas nool oo ayagu dantooda guud qabsanayo waayo midda loo baahan yahay. Waxaana fiican bulsho ahaan in laysu xilqaamo oo yacni waxyaabaha danta guud ah laysu xilqaamee in lagugu dirqiyo waa laga roon yahay oo aad u aragto in lagugu qasba. Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa la rabaa qaab iskaashi ah, isku xirnaan ah inay sameeyaan wax alla wixii dan guud ah oo dalkooda iyo dadkooda horumar u ah, ayagoo isku duuban inay qabsadaan. Waxyaabaha aan tilmaamayno oo nala yidhi annaga yacni u tilmaama bulshada sidaas waa arrintaasaa ka mid. Dalkeenna waad ogtihiin wuxuu ku jiraa dagaallo uu ku jiraa, yacni cadow ayuu leeyahay. Cadowgaas oo mataqaanaa gudihiina loo keenay lagu abaabulayo, yacni meeshaad maanta dhistay berri duminaya. Haddii markaa meeshuu maanta dumiyey ay dayacnaanteedu ay sii muuqato, asagay dhiirigelin u tahay. Laakiin meeshuu maanta dumiyey haddaad isla maanta dhismo ku bilowdo, wax maanta haddii la dumiye isla maanta la dhisaayo, xoogaa waxa waaye waa laga adkaada. Markaas kuma dhiiranayo inuu sii wado. Walaalayaal, marka arrintaas in loo baraarugsanaado oo dadaal weyn loo galo waa midda laydinka rabo. Dagaalka dadka nagu haya waxaa hortaagan dhallinyaradeenna hortaagan, khayr Allah siiyo. Waad ogtihiin xabadii halkan laga bilaabo Xamar ayaa hadda waxaa la sii wadaa Owdheegle, Baraawe, Cadale iyo gobolka Hiiraan. Halkan xabadii laga bilaabo halkaasaa la sii wadaa. Waxaa hortaagan cadowgaas oo sii xabadaynaya wiilashiina waa. Intaas sooma ogdiin. Bulshada marka waxaa laga rabaa Inay wiilashaas meesha ku hayaan. Wuxuu is dhihi karaa wiilka marka uu dhibtoodo, war dadkii ma taqaannaa kaleba waa kuwaas iska raaxaysanaya magaalada iska joogee, adigaa ku habaara meesha maxaa kaa yaal? Ila duruuf badanaa ku haysa, qoraxa ku hay, dhaxanaa ku haysa, waa dayacan yihin. Waxaa la rabaa marka in moralka loo dhiso oo meeshaas gurmad lagu gaarsiiyaa la rabaa. Gurmadku wax weyn maaha. Haddii laba laba dollar ama shan shan dollar aa isku dartaan, wax weyn weynay u tahay. Waa fahamtay. Waa in waxyaabaha ay u baahan yihiin daweyn aan gaarsiino, waa in dhiirigelino waxyaabaha fruitiska oo macnaha soo celinaya nafaqada iyo nolosha, energyga u sameynaya in la gaarsiiyo, yacni loo muujiyo in la garab taagan yahay. Markaas dhiirigelinay helayaan, waana loobaa inay ka adkaanayaan cadowgooda. Maalin dhoweyd waxaan la kulmay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu i tusay kuwo inkaaro ku dhacdo oo xero ciidanka inta soo weeraray meesha lagu laayay. Waxay wateen caano oo fresh ah, yacni wixay wateen iyo ayaga wixii meesha la wada dhigay soo maha. Waxay wataan tufaax fresh ah iyo caano oo baakado ku jira oo fresh ah, yacni timir ayay wataan, yacni nafaqo heer sare ay wataan. Ummado kale oo cadoweyna u shaqaynayaane adinka idin shaqay maaya. Marka kuwa adinka idin shaqaynaya marka inay dayacan yihiin oo waxaas ay la-yihiin, aadna og tihiin in si fudud loo heli karo, sax maaha arrintaas. Haddii wiil oo gaajo la seexdo difaac ugu jiro dadkiisaan iyo dalkiisaan, doqonnimadiin way ogaada. Sidaa darteed lagama yaabo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka inay inta soo baxaan, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada oo degmooyinka inay inta soo baxaan ay ku yidhaahdaan yacni taakulayntii oo ciidankaas keena, ma laga yaabo, ma samaynayn annaga. Adinkaa la rabaa inaad isxilqaantiin, guddiyo dhexdiinna aad samaysatiin, yacni cidda danta guud u taagan wixii ka dhiman inaad buuxisaana laydinka rabaa. Gaar ahaan waxa uu xil saaran hawshaas waxa uu xil saaran ururada haweenka, abwaanada iyo fanaaniinta qaranka. Intaas oo iskaashatay ayaa nagu dhiirigelinaya iyo culamaa udiinka. Intaasaa nagu dhiirigelinaya inaan lacagta aan jecelnaho jeebkeenna ku jirta intaan soo bixinno aan ku deeqno walaalkeen difaaceena u taagan. Marka arrintaas tilmaanteena waa taas. Adinku israadsada arrintaas, doorkaas hala buuxiyo, doorkaas hala buuxiyo. Midda kale walaalayaal, markaa adinku bulsho abaabulan oo danta guud ka shaqaynaysa ay aada noqotiin, mas'uuliyiintiinnu waxay heli karaan niyad wanaagsan oo ay ku sii hoggaamiyaan bulshada iyo inay u fikiraan si sax ah oo ah yacni horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Bulshadu haddayan negative ahayn oo ayan ka shaqaynayn yacni waxyaabaha xun, madaxdana loogama fadho inay si khaldan u fikiraan. Si saxay u fikirayaan, hogaamiyayaal fiican ay noqonayaan insha Allahu tacala. Ciidamada ammaanka waxaa laga rabaa inay si gaar ah isu xil saaraan raaligelinta shacabka, lana shaqeeyaan maamulada degmooyinka. Inay maamulada degmooyinka ay caqabad ku noqdaan shacabka, caqabad ku noqdaan, arrintaasu ma aha waajibaad xagga dowladda ka yimid. Sidaas darteed Sidaa darteed ciidamada ammaanka ayagoo cadowga iyo dhagartiisa mar walba ka feejigan, haddana gacanta kale inay ku qabtaan shacabka, ay u dhimriyaan, wax dhib ah ama iscaaj ah inaysan gaarsiin waa mid laga rabo. Isla markaas qof laga yaabo guddoomiye degmo ah ee laga yaabo inuu mas'uul ka yahay 1 milyan oo shacab ah oo nooc kasta isugu jira, inaad ma taqaannaa inay dhayalsadaan maaha. Waa inay tixgeliyaan mas'uuliyaddiisa, ay ku tixgeliyaan si isagana asgarinimadiisa loogu tixgelisho. Bulsho iswada tixgelisa ayaa horumar gaarta. Bulsho ayagu iska soo horjeeda ama istaakeeyo caqabad isku ah horumar ma gaaraan. Marka inaan horumar gaarno aan ka wada shaqayno, taasi waxay ku imaan kartaa inaan gacmaha isqabsano. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Howlo kale ayaa noo yaalla, goobo kale ayaan booqan doonaa haddii Alle idmo maantadan socodkeenna. Intaasaan rabaa inaan ku gaabiyo. Dhammaan ka soo qaybgalayaashan, abwaanada iyo fanaaniinta cajiibka ah ee halkan maantii ma taqaannaa madadaalada iyo ereyda yacni guubaabada ka soo jeedina waa u mahad celinaya iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan. Waxaan halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto, tan iyo markii aan imid maamulka gobolka Banaadir ma jiro hal degmo oo guddoomiyahadii la bedelay. Mana jiro hal qof oo hadda aan noo qorshaysan inaan bedelno. Taas macnaheedu ma aha inaan qofna la bedelayn, laakiin waa kee midka la bedelaya? Kaa waay qofka la bedelayaahu waa qofka waajibkii loo diray ka bixi waaya. Sidaas darteed waxaan ka rabnaa guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenadooda iyo golaha deegaanka si isku duubni ah dhammaan 17-ka degme gobolka Banaadir inay waxqabad isku xiran oo muuqda ay soo bandhigaan, bulshada u soo bandhigaan. Sidaasaan ka rabnaa. Bulshada reer Banaadirna waxaa laga rabaa inay maamuladooda garab istaagaan, hel iyo hoo ku garab istaagaan, si dhammaanteen aan u noqonno dad iswada turjumaya, iswada fasiraya, horeyna u socda, horey u socda si aan u noqonno. Waxaan aaminsanahay sida haddaba bilooban, waddo kasta oo gurigaaga hormarta inay interlock ama laami hesho. Taasi waxa keliyay ku imaan kartaa waa canshuuraadka yaryarka ah oo aad bixisaan oo aad sii joogtaysaan, iyo in la helo contribution ama wax la isku dardaray oo wax lagu dhisto. Taas markii la helo, wax kasta oo maantay kaa dhiman waa kuu buuxsamaya. Annaga mas'uuliyaddana saaran waxaa ka mid ah adeegyada bulshada oo waddooyinka dhismahooda iyo goobaha caafimaadka iyo waxyaabaha bulshada horumarka u ah dhan. Wax alla waxaan helno oo aan ka helno yacni dhaqaalaha adinka laydinka qaado ama aan ka helno yacni hay'adaha kale ee saaxiibada ah ee taageerada nala garab taagan, waxaan ka helno wax muuqdaan ku dhisayna haddii aan leedahay. Waxyaabaha haddii Rabbi idmo noo qorshaysan waxaa ka mid ah, sida hadda guddoomiyaha degmada uu sheegayey, waddadan laamiga ah oo Madiine dhex marta ilaa ma taqaannaa Xoosh markaa geysid ilaa Ex Control ay aadaysaa. Waddadaas sidaas ah oo Ex Controlka soo bilow, Xooshku keen, Xooshka soo bilow, erbo yacni korontada ku geey, waa dhisaynaa waqti dhow haddii Alle waa noo qorshaysanta. Middaas waxaa garab socon doona dhismooyin waddooyin kale oo laamiye ah. Waxaa kaloo garab socon doona oo haddaba socda jid xaafadeedyada oo ayagana la dhigayo interlock. Interlock waxa waaye dhagxaan saas laysu gelinayo oo samaysan oo qaab bulkeet yar yar ah oo meeshii oo la shamiiteeyo kale ka dhigayo. Taas Taas marka waxay badbaadinaysaa ciidda oo inta meel ka soo guurta xilliga roobabka, gaar ahaan magaalada soo magaalada buuxisa meelo kale si ama laamiyada buuxisa ayaa laga badbaadayaa. Isla markaas biyaha roobka hoos soo dhacana waxaan idiin sheegnay in loo samayn doono meelo oo biyahaas ay ku dhacaan, kadib ay tubooyin waaweyn oo sii qaada.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy